Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayay mahadoo idil u sugnaatay noo suurtageliyey inaan isku soo noqono annagoo nabad qabna, caafimaad qabno, islaam ah. Alxamdulilaah, Ilaahyo nimcooyinka aadna siisay lama tiro koobi kara, noo siyaaday, intaan haysanina sii, intii walaal ay xanuunsan, intii kurbaysan, nin walba meeshuu ka kurbaysan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala kurbadaha ka faydo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino inaan ku salino xabiibkeena Muxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisas cajiib ah, kuwaasoo ka mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta. Istikfaarta waxay leedahay mucjisooyin. Waa Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf la weydiisanayo oo uu qofka mu'minka ah weydiisanayo. Qof walboo bini aadam ah wuu khaldamaa, inta khaldantana waxa ugu wanaagsan inta soo laabata ay toobada la imaato. Haddaba qisadeena koowaad ee maanta, kana mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta, waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaa khilaaf weyn oo aad iyo aada u weynna kala dhex taagnaa aniga iyo ninkayga. Nolol adag ayaan galay, ayay tiri. Waxaan gaaray heer aan ku fikira fureen. Waxaan haystay oo noo joogay laba gabdhood. Gabar saaxiibtay ah ayaan kala tashaday, waxaan u sheegay dhibaatada i haysato, laakiin waxay ahayd saaxiib aad iyo aada u wanaagsan. Waxay igula talisay marka hore inaan sabro, marka xigtana inaan akhriyo istikfaarta, aana wado muddo, in aan dhihin isla markii waan akhriyay jawaab ma helin. Marka hore inaan sabro, kadibna aan akhriyo istikfaarta, istikfaarta laftigeedana aan ku sabro ilaa intii muddo ah. Saaxiibtay taladaas ayay i siisay. Waxay i tiri: Ilaahay isku xir, qof Ilaahay ku xiran noqo. Anigiina arrintaa waa qalbiga ayay ii qaboojisay, waxayna ila noqotay arrin qurux badan. Waxaan go'aansaday inaan sabro marka hore oo waxyaalo badan aan ilmahayga dartood ugu sabro. Waxaan kaloo bilaabay inaan akhriyo istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Waxaan akhrin jiray subaxdii hore markii aan tukado salaada subax. Alxamdulilaah, markii aan waday istikfaarta muddo 2 bilood ah, Ilaahay subxaanahu watacaala kurbadii waa uu iga feeday, farajkiina albaabka ayuu iisoo gargaraacay. Aniga iyo ninkeyga waa heshiinay. Ninkeygiina wuxuu ii noqday nin aad iyo aad u wanaagsan, nin aan kii hore ahayn ayuu noqday. Wuxuu noqday qof i raaligeliya, wuxuu noqday qof mar walba hadiyad ii keena, wuxuu noqday qof mar walba faraxsan, wuxuu noqday qof biilka noo kordhiya, qof aad iyo aad u wanaagsan oo aan qofkii hore ahayn ayuu noqday. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo waxay ku dhacday istikfaartii aan akhrinayay, Ilaahay ayaa igu haleeshiiyey, uma saaxiibtii oo ah saaxiib wanaagsan oo dhanka khayrka mar walba ii duweysay. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Waxaan ahaa qof la dulmiyey. Waxaa i dulmiyey oo aan dulmi ka tabanayay ninkeyga, wuxuuna ii sheegay inuu i furayo oo go'aan uu soo gaaray. Dadkoo idil waa ay igu maadeysan jireen, waayo markii hore dadka waxay ilahaayeen ninkan ha guursanaynin, fiican maaha. Dadka warkooda ayaan ka dhaga adeegay. Ugu dambeyn ninkii waan guursaday, laakiin Alle subxaanahu watacaala ayaan hadda ku kalsoonahay. Dad warkooda waxba igama gelin. Waxaan daa'imay oo aan aad u laasimay istikfaarta iyo ducada. Ilaahay subxaanahu watacaala mushkiladeeni waa xaliyey. Aniga iyo ninkeygiina arrintii furiinka ahaa oo go'aanka gaara waa uu kasoo noqday. Muddo 2 isbuuc ka yarna Ilaahay subxaanahu watacaala waa iigu gargaaray, kurbadiina waa iga feeday, ninkeygiina xaqa ayuu tusay markii aan akhriyay istikfaarta. Qisadeena saddexaad ee maanta waxay ku saabsantahay wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: waxaan lahaa saaxiib. Saaxiibkaas wuxuu ahaa saaxiib shaqeeyo, wuxuu ahaa qof aad iyo aad ii caawin jiray. Aniga waxbarasho ayaan ku jiray, laakiin wiilkan saaxiibkayga ah wuu shaqeyn jiray. Baabuur raaca iyo khadka iyo waxyaalahan u baahanahay ayuu iga caawin jiray. Wuxuu ahaa saaxiib aad iyo aad u wanaagsan, laakiin markii dambe shaqadii ayaa si dulmi ah looga soo ceeriyey.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan si wadajir ah u baryi jirnay aniga iyo isaga, waxaana mar walba masaajidka ku akhrin jirnay istikfaarta. Ugu dambeyn Ilaahay subxaanahu watacaala waa noo sahlay, yarkii saaxiibkay ahaana shaqo ayuu helay. Muddo kooban kadibna anigana shaqo ayaan helay oo waxbarashadii ayaa ii idlaatay oo iisoo dhammaatay. Waxaan ku helnay fadliga istikfaarta iyo baryadii aan barinay. Wuxuu ahaa saaxiib aad iyo aad u wanaagsan, duruufo adag anigoo ku jiro ayuu isoo gacan qabtay. Qisadeena ugu dambeysa ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhani waxay tidhi, waxaana dhexgalay khilaaf aniga iyo qof aan isku wanaagsanayn. Muddo 3 sano ah islamaan hadlin. Qofkani wuxuu ahaa qof aan aad isugu dheernahay oo aan in muddo sheekeysan jirnay oo aan ku heshiinay inaan isguursano, laakiin khilaafna soo kala dhexgalay ayaa sababay muddo 3 bilood ah inaan kala aamusnaano. Qaladka aniga ayuu dhankayga ka imaaday, laakiin aniga ayaa markii dambena xanaaqay oo xiriirkii inaan jaro qofkii ka aamuso go'aankaas aniga ayaa soo gaaray markii hore, ayay tiri. Markii aan fikiray ayaan dareemay inaan khaldanahay. Ugu dambeyn waxaan bilaabay inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo inuu qofkaas qalbigiisa iisoo jeediyo. Istikfaarta ayaan aada ugu celcelin jiray, astakfirullah wa atuubu ilayh ayaan ku celcelin jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ii soo celiyey. Shalay ayaan wacay, waa uu ila hadlay, halka awal uu taleefanka igu dhageysan jiray oo uu ila hadli jirin. Waan ka cudur daartay, waxaana ka dalbaday inuu xiriirkeena soo noqdo. Aad ayuu ii soo dhaweeyey, asigana waa uu iga cudur daartay, wuxuuna ii sheegay muddaduu iga maqnaa in uusan xumaan iyo iiga maqnayn, laakiin uu ku maqnaa xanaaq, maadaama aan aniga ahaa qofkii marka hore dulmiga bilaabay, sidoo kalena codsaday in xiriirka iyo wadahadalka halkaa lagu joojiyo. Qisadan xigtee maanta wiilkani wuxuu leeyahay, markii aan akhriyay istikfaarta nolosheedii waxaan ku arkay farxad, arrimahaygiioo idil waa ay ii fududaadeen, waxaan helay xoolo fara badan, sidoo kale waqtigii ayaa ii barakoobay. Hadda waxaan isku dayayaa in aan wax ka qoro ama kitaab aan ka diyaariyo istikfaarta iyo faa'iidadeeda, kadib markii aan arkay siday arrimaha iigu fududeysay, uu arsaaq Ilaahay subxaanahu watacaala ama xoolo fara badan igu siiyey, siduu waqtigeyga iigu barakoobay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Ilaahay wuxuu leeyahay istikfaar la imaada, dembi dhaaf la imaada, aan idinku siiyo roob, aan idinku siiyo xoolo, aan idinku siiyo awlaad, adduun iyo aakhiraba aada liibaanteen. Marka wiilkan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyey xoolo, waqtigii ayuu u barakeeyey, arrimihii ayuu u fududeeyey. Haddaba istikfaarta waa wax fudud, waa wax aad Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayso, baahiyahaaga adduun iyo aakhirana aad ku helayso. Waa wuxuu Alle subxaanahu watacaala dembiyada kuugu dhaafayo. Qof walbo wuxuu jaanis haystaa intuu nool yahay, intuu adduunka joogo. Dembi walba aad gashay maanta waad ka toobadkeeni kartaa, laakiin markii aad dhimato jaanis ma haysatid. Intii aad shallayn lahayd ood shallaayto ku noolaan lahayd, in aad hadda xasuusato dunidan waqtigeeda inuu kooban yahay, dembi walbo aad gasho inaad Ilaahay subxaana watacaala istikfaar weydiisato. Ma aha dembiyaashaad gashay dhan inaad ogtahay. Waxaa laga yaabaa dembiyaal yaryar inaad gashay, kuwaad ogtahay inaad gashay, kuwaadan ogeyn inaad gashay, kuwa waaweyn inaad gashay. Marka maadaama bini aadan la yahay oo dembi aan la horeynin oo la galayo, waxaa wanaagsan mar walba in istikfaarta la joogteeyo oo la laasimo si uu Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeena noogu dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariis intii muslimiin ah, waalidkiina soo barbaariyeyna soo koriyay, intaana la soo ekeysiiyeyna Allah ku casuumo jannaati alfirdows alaclaa, Allahna nagu wada kulmiyo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka like saara si uu walaalo badan u gaaro. Qaybta hoose commentigan aan ku xusno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.